Waalidka u dhaha, hadday nool yihiin oo duceeya, haddii ay dhinteen oo duceeya, labadaba waajib bay idinku tahay. Muhiimaddu ducaynta waalidku inaan idin xasuusiyo ayaa meesha ku jirta oo waxa ugu fadliga badan leh. Taasi waa dardaaranka iyo talada. Maanta waxaan doonay bal inaan ka hadlo Kenya wararkeeda iyo Somaliland la kulankeedii Kenya waxay ka dhacay iyo reactionkii dowladda Soomaaliya, iyo inaan bal idin yar xasuusiyo Soomaaliya ma qaran baa mise qoys baa dib loogu celiyey. Intaas waan kusoo qori doonaa. Soomaaliya ma qaran baa mise qoys baa dib loogu celiyey? Goormaase qarannimadii Soomaaliya laga guuray? Dad badan oo qoladii midnimada aan wada aaminsanayn oo igula dooda waxyaalahan anigu aan aada u ogahay, balse aan jeclaan lahaa in ay dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan waxa meesha ka jira ayaa jira. Waxay igula doodaan dadka Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed baa jira. Anigu ma aaminsani taa, waxbaana tusaya waxyaalahan soo ogaaday bay ka mid tahay. Qurba joog baan ahaa, laakiin waxaan soo ogaaday in laga guuray qarannimadii. Anaana idin caddaynaya. Midnimaynu ka hadlaynaa oo aynu ka hadli jiray. Halkee midnimadii jirtaana waan idin weydiinayaa, xaggee laga dayayaa? Meel walba waan tegay anigu, halka laga dayayna bal aynu isu sheegno. Marka ugu horreysaan ku horeyno diblomaasiga waxa la yidhaahdo. Waxaan maqlayaa dowladdii Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya oo soo qoray warqad oo leh annagu diblomat dowlad ahaan uma aqoonsanin, maamul goboleed baanu aqoonsanin waxa. Laakiin waxaana fahamsanayn dhinaca kale, waa laba wasiiro isku dowladda, labadaba madaxweyne amra. Waxaa soo dhaweeyey wasiirka macdantaa soo dhaweeyey, roog cas baa loo dhigay, askar waxaa lagu soo dhaweeyey, si protocol dowladeed baa lagu soo dhaweeyey. Wasiir kasta ha lagu soo diro, haddii dowladda golaha wasiirka ay ka socdaan, macnaheedu amar madaxweyne ku socdaan. Maxaa iska bedelay markaa taa? Sidee dowlad hal ah golo wasiiraa midna uu usoo qoraa qoraalka aragteen, midna uu usoo dhaweeyaa, uu la shiraa? Waa diplomatska dadka Soomaaliyeed inay fahmaan dowladdani waxyaalaha xeerinayso ee ay kala qarinayso, midba dhinac ka tusayso. Waxaa ogeydeen ninkii Muuse Biixi la odhan jiray, markii Farmaajo, Cabdillahi Maxamed Farmaajo, Cabdillahi Farmaajo, markii uu xidhiirka u jaray Kenya, waxay u yeedheen Muuse Biixi si ay dowladda Soomaaliyeed uga noqoto arrinkaa uga noqoto. Yes, I agree, Bili Axmed. Waan idiin jawaabi doonaa. Waxa waan arkayaa waa markii reerku qabsaday, deegaankaagu qabsaday, baa dib uga noqotay. Waxaasoo dhan waa su-aalo aan jawaabaheeda u hayo, laakiin idinkaan Soomaaliya ka jawaabi karayna. Waxaan idin weydiinaya ma ka jawaabi kartaa? Nobody, wala madaxweyne Xasan Sheekh baan ka jawaabi karin, walaa qof Soomaaliyeed oo kale oo midnimo aaminsan baan iiga jawaabi karin. 20 sannadood baan waaya wax iiga jawaaba. Anaa idinka jawaabi doona taana. Aan usoo noqda markaa. Waxay u yeedheen Muuse Biixi marka xidhiirka dowladda Soomaaliyeed Farmaajo u jaray Kenya, agree, then xafiis bay fureen. Markii ay heshiiyeen dowladdii Soomaaliyeed ka noqoteen, xafiiskii bay ka xidheen Kenya. Waxaa soo raacday dowladda Etoobiya, MOU dowladda Soomaaliyeed markay u diiday la galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya nagu yidhi. Dabeetna markuu la galay Soomaaliya si ugu soo joogsato, markaasuu haddana ka noqday. Marka muxuu u isticmaalay Soomaaliya? Tit for tat buu isticmaalay Soomaaliya, Somaliland u isticmaalay. Laakiin maanta way ka duwantay. Maanta dowladdii Soomaaliyeed heshiis la yihiin oo ilaa baddii doonaysa Tanzania, maxkamadda ururka Africa, East African, in maxkamadda guud halkaa laga dhigo oo go-aankii dhici lahaaye badda maxkamadda adduunku uu Xasan Sheekh ka noqday, saaxiibna kula noqday Kenya oo aan weli warqadii UN-ta gudbinin in xadkeennii laynoo xidho, oo Kenyana ay diiday si toosa maxkamaddii adduunka heshiisna kula ah, ayay haddana Somaliland roog cas u dhigtay, wasiirna waa u yeedhay. Yudono dadka waxa meesha ku jira, cidda dabada ka riixaysa waayo. Qaar baan maqlayaale China ayaa diiday oo reactionka ka bixiyey. What China? Maraykan, Imaraad, Taiwan, duda so many America, yani ma fahmi kartaan. Laakiin waxaa kay qaar reer waqooyi oo macaarad isku tilmaamaya, siyaasadna yani iyagu isu haysta inay siyaasad fahmi karayaan. Kordhisa aqoontiina, kordhisa sida adduunka u shaqeeyo Iyo xadhkaha isugu xidhan adduunka iyo interesyada isugu xidhan iyo siday u kala fushadaan, ee kana uu kaadh greena boggaana uga tuso, bogga kalena kaadh cas uga tuso. Sidaa horta u barta. Waa arrinka Kenya iyo dadka mucaaradka sheeganaya, yacni qabiilaysan ee xagga Somaliland ka hadlaya, waxaa ka hadlaya xisbiga sheeganaya. Intaas waa taa. Haddaan soo noqdo qaranka Soomaaliyeed, goormaa laga guuray? Miyuu jiraa qaran Soomaaliyeed maanta? Miyuu jiraa? Gaarsiiya dadka. Bal qof kaliya iiga soo jawaabi karaa, telefoonkaygaan idin siinaya, aqoon-yahan sheego, professor sheego, qofka iiga jawaabi kara maanta i odhan kara qaran Soomaaliyeed baa jira, qabiil mooyaane, hay sheego. Aan dib idinku celiyo 2000kii markii la isugu tegay Carta meesha la yidhaaho Jabuuti, maxaa la keenay ee laynoo soo dhiibay ee maanta ilaa maanta jira? 1960 midowgii iyo qarankii Soomaaliyeed iyo constitutionkiisii laysku raacay ayaa inta ina Cumar Geelle iyo internationalku interestka inaga lahaa Etoobiya intay duuduubeen duuduubeen bay xashiishka ku rideen. Maxay nagu yidhahdeen? Qaranba maydin hayn. From today waxaad dib ugu noqonaysaan beelihii, qabiilooyinkii, beelihii iyo madax dhaqameedkii iyo salaadiintii baad dib ugu noqonaysaan. Yaa loo yeedhay? Jabuuti looga yeedhay? Madax dhaqameed baa loo yeedhay. You agree with me? Madax dhaqameed baa loo yeedhay. Madax dhaqameedkii baa la yidhi reer walowba soo dirsada dhaqameedkiina, soo dirsada shicib, civilian. Maxaa laynagu yidhi? 4.5, qabiilkii baa dib ugu noqonaysaa. Constitutionkiini iyo dowladnimadiinii 60kii bilaabantay, 2000kii ayay dhammaatay. Maanta laga bilaabo qabiilooyinkii baana dib idinku celinay. Waa soo xambaarateen, right? Waa soo xambaarateen, soo maaha? Qabiilkii baa soo xambaarateen, soo maaha? Qarannimadiina waa aasteen, soo maaha? Ninka igu odhan kara maanta, igu odhan kara midnimaan aaminsanahay ama qaran baa jira oo aan haystaa, oo halkaas ku soo qor telefoonkaaga, doodana inoo qabo. And I know nobody, nobody, nobody midnimo aaminsan ama qaran Soomaaliyeed aaminsano igala doodi karaa. Been baa isu sheegtay, kuma noolaan karo been. Maalintaasaa Jabuuti qarannimadii Soomaaliyeed inta lagu aasay, qabiilkii laynagu celiyey oo dib qabiilkii loo soo fadhiistay, constitutionkii lagu heshiiyey 60kiina waa la laabay. Kuma idhan karo midnimo ayaa jirta iyo qaran. Qabiil kabacdi haddana step forward kalaa la qaaday. Kenya la isugu tago, waxaa la yidhi aynu qabiil ku samaysana maamul goboleedo iyo calamo iyo maalin ay dhalatay dowladdaasi. Maalintii dhalashada qaranka laga guuro. Gobolkii la bixiyey 1970s, 1956, qabaladii la bixiyey ayaa dib dhalasho loogu sameeyey. Calankiina calan federaal oo adduunka waa markii inoogu horreysay inta calankii federaalka lama qaybin karo, lama googoyn karo, cidi calaamada ma gashan karto qaranka federaalka. Adduunka eega, United States, UK calankiisa, anywhere, Germany, inta qolo waliba ay goosatay intay ku lahayd ay calankii reerkooda ku darsadeen, right? Calaamadii reerkooda. Adduunka miyaa aragteen qaran federaal la wada leeyahay oo qoloba intay in goosato ku darsato, dhexda ka gashato qarankii, calankii la wada lahaa oo la qaybsado, iyo maalin loo dabaaldego maalintii maamul goboleedkaasi dhashay, iyo qolo waliba madaxweyne iyo baarlamaan iyo ra-iisul wasaare ay samaysato? Why? Because 4.5 qabiil baa dib loogu celiyay qarankii, waana la baabi'iyey. Ninka maanta igu odhanaya haddaba reer waqooyi baan ku qancinayaa qaran baa jirow, aniga igu qanci marka ugu horeysa. You don't know, right? Ma ogidinba in qarankiinii 2000kii la baabi'iyo, qabiil laydinku celiyey, sidaa ahaydeen 1950 wixii ka horreeyey. Taasna waa qodob kale. Halkay midnima taallaa? Weer midnima meelay? Anigu midnimaan doonayay, meel walba waan ka soo waayay. Yaa sheegi kara halkay midnima taallo? Xamar kuma odhanaya Xamar bay midnima taallaa. Yaa intuu afkiisa kala furo ii sheegi karo, odhanaya Xamartan labada sanadood soo joogay ayay midnima taallaa? Xamar cid aanaan la kulmin ma jirto. Annagoo urur midnimo ah dhowr iyo toban sannadoodna kusoo dagaalamaynay midnimo. Maxaa Xamar yaallaa? Maxaana loogu jawaabay? Waa noo timaadeen, waa noo timaadeen. Ya Marti baa nagu tihiin, Xamar baa noogu timaadeen. Yacni cid ku soo biirto marti u ahayd ayaa la iminkana baa la yidhi constitutionka aanu haysano kuma jirtaan ba. Constitutionkii, haddii constitutionka dalka kumeel gaadh ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, haddii intay golayaal shiraan oo madaxweyne saxeexo la yidhaho constitutionka waa laga saaray stateka United States oo kale, labada golo fadhiistaan oo constitutionkii u yaalay 60kii la dhigay, 62kii buu dhammaaday anyway, constitutionkaas la yidhaho waa laga saaray gobolka ama statekaas, maxaa malahaas miyay ka tirsan yihiin? Miyay ka tirsan yihiin? Markaad constitutionka ka saarto ee tirahda qabiil baa dib loogu celiyo, waa 4.5, constitutionkana reer waqooyi kuma jiraan ama Somaliland ayaa ku qoran ka kumeel gaadhka kuma jiraan constitutionka Somaliland, not part of it. Yaa ka saaray? Yaa gooyey? Kenya koonfur baa goysay. Kii Garowe 1 iyo Garowe 2-na maxaa la yidhi? Kan kuma jiraanba constitutionka, waa laga saaray. Kii 60kiina waa la baabi'iyey. Sidaa aawadeed waxa ilaa intaan wada hadlayno constitutionka kuma jiraan inta aan la gaadhayo ka.